Wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa gaadhay deegaanada bariga gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wafdigan oo uu horkacayo siyaasi Muniir Axmed Cigaal, islamarkaana ay qayb ka yihiin xildhibaan Waabeeye iyo mas-uuliyiin kale, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanada Yurowe, Beer, Dhakool, Inaaf Madoobe, Qoryaale, Fadhiyar iyo Gaatamaa. Shacabka ku nool deegaanada ay mas-uuliyiintani mareen ayaa si cad u sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbiga Waddani waxaannu ku biirnay markii aannu ka weynay dowladnimadii iyo wixii aannu u doorannay iyo baahiyaadkii bulshada. Markii aannu ka weynay dhammaanteedba ayaannu waxaannu dadka kani goonni, yani qof waliba isagoo goonnidiisa jooga iyo in leegoo ka badan oo inaga maqan iminka, waxa ay go'aansaday qof waliba: war Ilaahay hadduu cid kuu dhaanta ku siiyo, halkan iskaga bax.
Waxa weeye Yurowe, markaan Yurowe ka hadlo, Yurowe xukuumadda Kulmiya waxba umay qaban, wax allaalay iyo waxay u qabatay iskuulkii waa qabiyo.
Malaha cududda iyo codka dee in xisbiga Waddani lagu shubo ka deegaan ahaan horeynu taayada isula meel dhignay.
Guul maaha, codka soo siin mayno, codka soo siin mayno. Dalka isbeddel buu doonayaa, madaxweynaha isbeddelka waanu raacaynaa.
$200 uu shalay nimanka adeeradaya u soo dhiibay, waan ka xumay haddaynay waxaasoo kale iyagu soo qaadaan, laakiin iminka waxaan leeyahay 200 waaniga kuu soo celinayey. Muusena sidaa ugu sheega. Laaluushka haa, inaaf Madoobe laaluushka ma qaato, waan ka xumay, Kulmiyana waan uga taxsidaynayaa. Midhaha darayga haddaan duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa.
Waxaa ku soo biiray maanta taageerayaal aad iyo aad iyo aad u fara badan oo 50 sare u dhaafay oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Annagu faani horta miyaa ladin soo raray? Wax la soo raray miyaa jirana meel kale laga keenay? Waxaan leeyahay annagu faani maynee, 13-ka Nofeembar ee bisha 11aad ayuunbay kala caddaanaysaa. Ereygaa ereygaasaan ka idhi.
Waxaa u taagnaydeen xusbiga cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo yaa u taagnaydeen, waxaanaad u taagan tihiin 24-ka saacadood oo u taagan yihiin oon waftida u sheegaya dadkaasi inay har iyo habeen u taagan yihiin xusbiga taageeradiisa, awooddiisa, maalkiisa inay geliyaan.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal, xildhibaan Waabeeye iyo mas-uuliyiintii kale safarka ku wehelinayay ayaa shacabka deegaanadan uga mahadnaqay soo dhoweynta baaxadda leh ay ku qaabileen, waxaanay kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaannu idiin soo sahminay walaalayaal xisbigaa Waddani oo ah xisbi deegaankana ku balaari doono insha Allahu tacaala, Somalilandna ay ku balaari doonto. Kuwa idiin imanaya meelahan marmaraya ee curadada baaqday ah ee aan horena sahankooda loogu guurin, iminkana aan lagu guuri doonin, kuwa walaalayaal dhegaha ka furaysta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan xisbiga u soo digarogotay ee ku soo biirtay. Waa la og yahay oo anigu anigii hore magaalada lagu tilmaamay inay Ohaayada Togdheertay, soo sidaa maaha? Miyaydan ahayn? Ma been baas? Ohaayada Togdheer maaha, waa magaalada Togdheer degaamooyinka degmooyinka ugu dadka badan le weeyaan. Marka inuu dadkiina dafiro oo jiritaankiina dafiro, dadkiisii dafiro, runtii waa midaynu ka filaynay oo siyaasadda Kulmiya ku shaqeeyo. Taa waa idinka xaalsiinaya.
Ma aaminsana Burco Galbeed iyo Burco Bari Cabdiraxmaan Ciro ma aaminsana, aniguna ma aaminsani. Qoryaale iyo Oodweyne anigu colu ma aqaan, walaalaan u aqaanaa, weligoodna walaalay ahaayeen. Geelaa bartan noo wada daaqa, hablahana geel badan baanu ka bixinaa, hablahaasoo halkanaa noo.
Waxaynu kaga baxaynaana waa farteenna. Waxaad leeyahay reer Qoryaalow, boodhin baad leedihiin, boodhinkiinu bas ma leh. In adeerka intuu leeyahay rufiqyaa la qaybinaya. War hadduu deegaanka Qoryaalu ka soo jeedaa rajo ka sugayo, waxaan leeyahay lix xildhibaan baa laga doortay, lixda xildhibaan ba way ku qasaan.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.